Munaasabad xilalka loo kala wareejinayo taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Jowhar iyo taliyaha cusub ee dhowaan la magacaabay oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Sidoo warbixinta warkaa noogu sii ambaqaadayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Munaasabad kooban oo ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee saldhigga degmada Jowhar iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ugu horeyn ka hadlay taliyihii hore ee saldhigga booliiska, Dhamme Maxamed Siyaad Cali Canjeex, wuxuuna ka codsaday shacabka degmada Jowhar muddadii uu joogay saldhigga sidii ay ula shaqeeyeen in ay ula shaqeeyaan taliyaha cusub. Ugu dambeyn, kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Hirshabeelle, Cabdiraxmaan Cali Xuseen, ayaa tilmaamay muhiimadda uu booliiska u leeyahay bulshada, loona baahan yahay in ay la shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed.